Lagu soo qaaday reerkaas dee halkaa degan Arab, welina dee Arab maaha, Samana lagu soo qaaday oo ciidankii qarankaas dee halkaa degan iyo waxaan ku iyo nimankii macawsleyda ahayd oo iskaashanaya ay ku soo qaadeen, oo dee ciidamadii Cagjar oo dhan ay u yimaadeen, lagu laba lixaadsaday, guryihii lagu gubay, caruurtii lagu laayay, dumarkii la laayay. Dee dhibaata meesha horta ka dhacday taa waan ogahay, oo in de reerkaas reer ma la odhan kara jilibka yara dee halkaa degana Samane in la baabiyo, dee laysyiri qofba yaan laga reebin, taa waa la socdaa. Haddana nabaddu aad bay u wanaagsan tahay, way iska celiyeen, tolkoodna wuu usoo gurmaday. Allaha barakeeyo labadaba, laakiin anigu nabad baan kaa ka jeclaan lahaa, halkaa in nabad ka dhacdo ayaan jeclaan lahaa.
Habboonay, su-aasha inaad soconaya
Ciidamada dee markii laydin qabqabtay nimanka, laakiin ogaadeen hal wax baan ayaan kala yaabin, waa niman daacada. Inan yarba usoo galo waxaan arkaya oo yidhi ogaadeen guul, dabeetana ay daba yaaceen. Marka nimanka saa daacadda oo masaakiinta Arab oo ilmaada reer nabad nimankaa ku xaliya. Iyo nimankaa Sacad Muuse waxaan leeyahay arrinkaa nabada lagu soo xaliyo. Nabad baana wanaagsan halka, anigu nabad baan odhan lahaa, waayo waxba maalin baad ku qaban kartaan kilarkaba, maalin baad ku qaban kartaan, laakiin nabad baan leeyahay.
Waaya, su-aal baan ku weydiinay habboonay in adeer. Waxaa tiri Cabdiraxmaan diblomaasi weeye.
Ku soco.
Horta waa soo dhoweyn adeer. Waxaa tiri waa diblomaasi Cabdiraxmaan, waad ammaantay. Haddana markii loo eego dagaalkii Dawacaaley ka dhacay, dagaal xajmigiisa wato ah, dagaal macnaha shaqaaqa lama dhihi karo, dagaal weyn baa ka dhacay meesha. In ku dhow labada dhinac haddii laisku daro 120 qof baa ku dhintay. Wax yar may ahayn intaasoo 100 oo qof baa ku dhaawacmay, 100, 200 oo qof ugu yaraan waa ku dhaawacantay labada dhinacba. Markii sidaa loo eego culayska intaa la eego, ma garanaysaa, hadda dowladdan cusub aad doorateen oo ninkan Cabdiraxmaan Ciro madaxda u yahay ee masalaha joogta, qaabkay u maaraysay runtii waxaan malaynayaa dee qaab aad inaad ku qanacsan tahay baad macnaha iiga dhigtay oo kale, laakiin hadallo badan baa kasoo noqonaya runtii. Dowlad deegaanka waa la kulmeen, waxay leeyihiin dowladda federaalkaan la kulmaynaa, haddana hadal baa kasoo noqday. Maantadaasaynu arkaynay isagoo dhaawacyadii u tegey. Marka miyaan halkaa dhaliil weyn aanu ka qaadan marka si loo eego?
Horta halkan shaqaaqadu ka dhacday waa Etoobiya. Madaxweyne Cabdiraxmaanna Somaliland buu madaxweyne ka yahay, Etoobiya madaxweyne kama aha. Dadka la laayay ama dadka la xasuuqay waa dadkiisii, de waa isku reer, laakiin wadan kale weye meeshaasi. Marka anagu tolla ayaa Isaaqay odhan maynee, dowladda Itoobiyana waan iska celinaynaa. Maxay ahaydey wadanka iyagana waan garana kala saar, maxay ahaydey sirya caad, halkaas waa Etoobiya, halkana waa Somaliland. Somaliland waa wadan kale. Cabdiraxmaan dadka Etoobiya kama aha madaxweyne uma aha, ee dadka Somaliland buu madaxweyne u yahay. Badanaa le Cabdiraxmaan waxaan arkaa dhowr qof oo xitaa xagga iyaga ahoo leh arrinkaa kamuu hadlin. War waa laba kala siyaasadood, howlo kalaa jira meeshan. Marka walaal waxa weeyaan odayaashii ogaadeen waynu ogeyn halkaa fadhiyeen, maxay ahaydey Buuhoodle maalinta arrinkani dhacayay. Xitaa anu waxaan ka xumaa wallahi odayaasha Isaaqe nabadda iyo waxaa ku gelaya dadkii halkaa Dawacali lagu laayayna, odayaasha Isaaq baaba ayaaba hodadaabiyey oo ragga ka dirayoo meesha waa la isu hoosaasiyeyba oo ragga hoosaasaaba lagu laayay baan odhan karaa. Laakiin Cabdiraxmaan arrinkaa shaqo kuma le. Dadka reer Somaliland waxaan sheegaya, inagu Somaliland baynu nahay, wadanka waa Somaliland, wadankana waa Etoobiya. Dadku waa dadkayagii, wadadan isku maxay ahayd reernahay oo reerkayagii waa la laynaya, laakiin haddana de reerkayga deegaan kale ay degan yihiin. Ma aha nimankiini reer Laascaanood reer Somaliland lahaa, maaha anagu Soomaaliyaanu ka tirsannahay. No, xuduud baa wax kala xidhaa. Dhulbahantow waa inaad barataa xuduudka iyo maxay ahayde iyo xadka inoo kala dhexeeya. Waa mahadsantihiin.
Atamow igu qaaday in adeer Samakaab baan siinayaa mar hadday meesha ay halkaa marayso, bal Samakaab igu qaaday.
War maya, c waa caadi, c atom in adeer.
Waaya, atam baan haddaba idiin dhexaysiinaya isuga. Waaya, Samakaaba wuu ku siiyey, qaado bal waxa weeye ha.
War maye, anigu kolley dee qofba hadalka siduu yidhi, anigu in yarun baan kolley ku darayaa.
Dhowr su-aalood baan rabaa inaan adigana markaa dhammaysatay ku weydiiyo, maadaama dee aad nin uu dhuun daloola kana soo jeeda deegaankaa tahay. Dhammayso horta laakiin.
Maye, waa caadi, waa caadi, saydiin su'aalaha waa isku leedahay Cabdikariim garaada.
Aye, bal ku soco.
Maya, Halkaasaan kaa saxayaa.
Xamso, ku soco.
Horta dhimashadu intaa sheegtay in adeer maaha. Dhimashadii halkaa shaqaaqadii ka dhacday, nimanka Arab kulle xajmigu iyagu ku dhacay. Marka la eego qaybtan, magaranaysaa dee nimanka reer Sheekh Isxaaq la eego. Laakiin marka la eego totalka xagga dhimashada.
Nimanka Niyuga ugu badan in adeer 400 way ku dhowda hadda dhimashadoodu. Sida saxda marka la isku geeyo nimanka Arab iyo nimanka Garxajis iyo nimanka ma garanaysaa Habar Awal, marka la isku geeyana dhimashadoodu ilaa 140 ilaa 150 weeyaan. Sida saxda ha ugu badnaadaanba nimanka Arabood dee iyagoo ma garanaysaa
Macnaha idinka qaybtiina markii deegaankiina inta laysku daro, Habar Awal iyo idinka iyo markii laysku daro, maxaa igu tiri?
Horta in adeer aan ku fahansiiyo, waxbaa ku fahansiinayaa. Horta marka hore dee meesha laba reer baa ku dagaalamay, saa adigu og tahay. Nimankaa Arab ee Samane iyo nimankaa Ogaadeen ee ma garanaysaa ayaa ku dagaalamay halkaa. Markii dambena ciidankoodii baa soo galay dagaalka. Sida saxda dagaalku laba jeer buu kala dhacay. Laba jeer buu calashaan si caadi oo dee dagaal la odhan kara dhacay, labuu dhacay laba jeer. Maalin waa maalintii hore ay ku jabeen ma garanaysaa nimanka aada loo laayey. Maalin waa maalinkii dambe ay doonayeen inay aarsadaan salaadiintu
Maalinta afartaneeyaa ku dhintay baan filayaa, meelaha afartaneeya ahayd.
Salaadiinta maalintii salaadiinta magaran salaadiintu dee iyagoo meesha nabadu jooga ma garanaysaa dee nimankan salaadii hore ay soo weerareen, laakiin markii dambe iyagoo ay ku jabeen oo guddoomiyihii degmada Dhagax Buur baaba ka sheekeynayo pagekayga ayaa waxay taalaa Samakaab, cid walba halkaas ka dhegeysan kartaa. Taasi waa taa. Laakiin marka la eego khasaarihii halkaa ka dhacay labada dhan, marka la isku eego ama dhanka deegaanka Soomaalida ee in Cagjar hogaaminayo iyo dhanka kale marka la isku eego Arab iyo dee nimanka kale qaybta iyaguna ka ahaa, marka la isku eego 80% dhanka Liyu Booliska iyo magaranaysaa shacabkii Ogaadeen iyaguna dee macawislayaasha ahaa ee dagaalka qaybta ka ahaabaa dee dhaawaca iyo magaranaysaa iyo dhimashada khasaaraha badan waa dhankooga. Taasi waa taa in adeer sida saxda dacawalayna haddii ay Etoobiya tahay waa la ogya, waa run, waa Etoobiya, cid diidani ma jirto. Aniga kula hadlayaabaa deegaankaygu saaran yahay. Marka deegaanka kale laga imaado, nimankaa Turkiya Samna laga imaado, aniga deegaankaygaabaa saaran Dhagax Buuro xagga ugu shisheese aan deganahaybaa Geedlookor oo ay ku xigtaa Maslayowgii ku xigaano degmada Cafuufle kusoo xigtaano, ma garanaysaa waxaasba ay hoos tagaan degmada Xarshin ay hoos tagaan. Sida saxda dadkuna waa wada degaan dhulka, laakiin dhulkani waa dhul Etoobiya. Haddii ay Soomaalidii aanay dib hore uga xoroobin oo aanu dhul Soomaaliya ahayn maanta amba dhul Somaliland aanu ahayn, dee sida saxda markaan waaqica ka hadlayna dhulkan waa dhul Etoobiya. Nidaamka Itoobiyana ka shaqeeya, nidaamka Somaliland kama shaqeeyo. Laakiin xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Etoobiya, hadday Beligubadlo tahay iyo hadday Wajaalo tahay iyo hadday meel kale tahayba, dee cid odhanaysa iskuma gudbi kartaan inaad ma jirto. Waayo labada dhan, labada shucuub ee labada dhanba deganba de waa shucuub isle oo Ilaahay ma garanaysaa dee isla dheliyey oo isku hayba. Taasi waa taa. Markaa dacawalayna dee haddii la gubayna dee dad shacabi may gubina, waxa gubay dowladiiyo ma garanaysaa iyo shacabkii wada socday oo fulinayey oo doonayay in deegaankaa lala wareego. Waxa loo gubayna wax kale maahee in deegaankaa dadka laga tirtiro, lala wareego, ay noqoto dhul Ogaadeen baa la doonayo oo la hoosgeeyo degmada Yoocaale oo degmadan Xarshin laga hoos saaro oo la hoosgeeyo Yoocaale oo Yoocaale soo ku maamushaa la doonayay. Laakiin tay doonaya way u noqon weyday. Amba dadka halkaa ku dhintay ha yaraadaan amba ha badnaadaan, laakiin muhiimaddu waxay ahayd un dhulkaa ninkii lahaa in uu hadho oo haysto muhiimaddu weeyaan. Hadduu ku maranayo xitaa maanta, hadduu Arab halkaa ku maranayo, inaan deegaankiisa nin kale ma garanaysaa dee uu sheegto, uu deganaado, guryo ka dhisto oo uu idhaahdo anaa iskale, tan la diidaya laga dagaalamaya waa taa. Tad adiguba aad diiday in deegaankaagii lagugu maamulo, Cabdikariino Garaad, aad diiday nimankaa dee ma garanaysaa se adba Somalilandhe amba Isaaqdhe amba whatever waxaad nootid aad u diiday deegaankaaga inay u maamusho Somaliland amba Isaaq maamulo, ayaan anagana deegaankaayaga u doonaynaa inaan degmada ayadu halkay noo tahay, dhulka ayagu isku raacsan yahay, inaanay deegaan kale hoos tegin oo sidii ay isku lahaayeen Yoocaale, waxaan jeedaa degmada maxay xarshimeede ay Laanqeyrta soo Ay soo hoosgelayso Cafuufleye, Abakar Axmed soo hoosgelaysa iyo deegaano kale iyo Dacawaleyba, inaan deegaankayga la kala jarin baa caynkaa ah.
Xarshin, ha.
Sida saxda taasi waa taa. Annaga hadda arrinka ayaga noogu muhiimsanna waxa weeyaan in deegaankaayaga nidaam gooniyo oo federaal oo federaalka magaranaysa hoos tago, state gooniyo hadda hawsha annaga noo socoto oo Hawd and Reserve Area oo annaga maadaama tusaale waxa ahaba dee maadaama Dhulbahanta diiday inuu Isaaq maamulo, annagana nin Daarood inama maamulay haddaanu Arab nahay.
Iyo haddaan Isaaqaa kala nahayba, dhulka ayagu wuxuu noqonayaa waxaan u samaysanaa state noo gooniya oo sidaa iyagoo federaalka Etoobiya hoos tagaan si lamida ayaan anaguna hoos tegaynaa. Deegaanada kale Arabku leeyahay, ma garanaysaa, jaarka la-ah Jigjigana, hadday Gursum tahay iyo hadday Fiiq tahay iyo hadday Isagag tahayba, iyagana kolle xalun baa laga gaari doonaa, amba deegaanka Oromiya ha lagu daro amba deegaankan ha lasoo raaciyo. Marka anagu dhulkaayaga waa u tashanay. Siduu Daarood u diiday in loo maamulo, Isaaq u maamulo, ayaan anaguna u diidaynaa in Isaaq dhulkaayaga maamulo oo una maamulo oon federaalka hoos tagna oon ka doorbidaynaa. Marka waa caynkaa in adeer Cabdiraxmaan Cirana haddii uu ka hadlay, Cabdiraxmaan Cira waa nin Isaaqa sida saxda, sida nimankii magaranaysaa Ogaadeen joogay Kenyaba ay ugu damqanayeen nimanka Dhulbahantee Daarad ahaan ugu damqanayeen, ay ku khasbay inuu dadkiisa la dareen noqdo, wixii halkaa ka dhacay ka tacsiyadeeyo. Hadduu madaxweynihii Somaliland iyo haddii kaleba, dee Ilaahay baa nin Isaaqa ka dhigay, siday Daaroodku waa iskugu damqanayaan. Dee cidda u diidaysa inuu dadkiisa dhibka ay u geysteen nidaamkii ay ka mid ahaayeen, ma garanaysaa, dee uu la dareen noqdo, cid u diidaysaa dee ma jirto sida saxda. Haddii maanta la yidhi ciidamadii federaa, ciidamadii deegaankaa sheeganayay, kolley afar midoo waxaa kasii joogay hambaaba kasii joogtay, haddii hambadii laga, ma garanaysaa, laga saaray deegaankii, hadduu inta Awalku degiyo intuu Arabka degiyo intuu Garxajku degayba maanta laga saaro, la yidhi ciidamadaas kuma soo ag dhowaan karaan, dee waa guul aan gaadhaan leenahay. Haddii cid ay maamulayso dhulkan Isaaqana iyagaas maamulaya, federaal ay hooste federaalka hoos tegaana, laakiin deegaan ay Daarood maamulaan, dee inaadeer ma hoos tegayaan sida saxda waa caynka. Ballantuna waxa weeye nimanka kale Direed ee Tolkay ee hadday Jaarso tahay iyo hadday Samaroon tahay iyo hadday Gaadsan tahay iyo hadday Akisho tahay iyo haddii magaranaysa nimankaa Direed ay tahayna, dee arrinkaa waaba ku wada soconnaayo. Hawd and Reserve Area ballantaheedu weeyaan, Jigjigana ay noqoto caasimadda Hawd and Reserve Area sida saxda. Marka waa caynkaa siida. Markaa Cabdikariin ku socdaan dheere.
Maya, wax aad baa horta u mahadsantahay. Horta si wanaagsan buu inoogu socdaa barnaamijku, waa idin soo gaarsiinayaa, suga.
Waraa islaamay.
Abu Cali booska waa idin siinayaa.
Waxaan jeclaan lahaa uwaasnaad ninka igu xujiso, insha Allah ku salaamaya.
Waaya, war suga, war suga, waa war odaygu dee si wanaagsan buu u hadlay oo dee waad aragtaa. Waaye, war bal shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Anaa Way u jawaabaye, hadalka iga bax.
Isug, waayahay, inaad erde su'aal baan ninka su'aalaan weydiinayna, idinkuna waa weydiinaysaa. Suga, ninkani anaaba su'aalo dhowr ah u baahan oo very interested ah. Waxaan rabaa Xamse, horta nin siyaasadda aada uga hadla weeye, waana nin magaranaysaa howlahan u dhuundaloola. Horta Xamse, horta deegaanadan hadda lagu dirirayo internetka golaha xitaa waan ka raadiyay anigu. Horta deegaanada waan maray, meel aada ugu dhow baan maray waqti aan aada u fogeyn, inkastoo dee magacu haddeer meeshan Dawacaaley la leeyahay aaggan Xarshin bay hoos timaadaa baa laygu yiri. Haddana maabka markaan ka eegay iima ay soo qaban. Adigu calaa kulli xaal maabka maaqan, ma waa inaan mid kale la soo dega. Marka waxaan ku weydiinayaa horta arrinka aad ka dhawaajisay oo ah annaga waxaan doonaynaa, maadaama aad tiri annaga nagu soo halqabsato, tiri nimankii Harti ee halkaa deganaa markay diideen Somaliland, annaguna waxaanu ku khasbanay inaan diido taas. Ina adeer waa kugu saboor garaynaynaa. Waaya, taas xaq baa u leedahay oo aragtidaada weeye, waa kugu ixtiraaminaa. Waxaan rabaa laba qodobba waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta arrinka maxaabiista waan rabaa inaan ku weydiiyo, dadkuna intaa su'aala way iska weydiinayaan. Maxaabiist baad haysaan, dowlad deegaankaad ka tirsantiin oo adaaba sheega, waxaad tiri dowlad deegaankan ka tirsanna. Maxaabiista aad haysaan gudaha dowlad deegaanka kuma jirte, bannaankay ku xidhan yihiin, meel Balli Gubadle inay ku xidhan yihiin qaarkood baa la sheegay. Iyaga maxaa ka damacsantihiin? Broseskaad u maraysaana see weeye? Maadaama idinku aydan hadda cid idin dhexaysa ayna jirin, ma Ciraad usii maraysaanoo Cabdiraxmaan Ciro iyo dowlad deegaanka wada hadlayo halkaasaad ku wareejinaysaan? Ma waxaad doonaysaan in laydiin soo
Cabdikariino, uwaas anaa ninka u jawaabiye, maxaabiis baa haystaan, xageed geysan?
Su'aal baan weydiinaya in adeer dee dadka
Ii soo daa.
War meeshu mayg maaha dee, mayg maaha meesha.
Mayg maaha in adeer, horta Ninka ha dhameeye, ninka isagaan wareysanaynaa.
Daa hadalka.
Isug eeg, su-aashaas waa muhiim inuu ka jawaabo baartigooda wey. Su-aashaas waa dadkoo dhan way isweydiinayaan. Ciidan baa waxaad haysaan maxaabiis, maxaabiista idinku ma dad baad ku bedelanaysaan, ma ku gorgortamaysaan? Dowlad deegaanka waxaynu ognahay inay Cabdiraxmaan yiraahdeen adigaa meesha maamulka ah, ciidan nooma soo gudbi karo, ay sharci darro ku tilmaameen, 24 saac u qadbeen oo yiraahdeen ciidankiina qayb ka ah, wax badan lagu eedeeyey, maxaabiista iyadana sharci darro aad u haysataan. Marka idinku Maadaama aad leedahay meeshii dowlad deegaanka ka tirsantahay Somalilandba ma aha, maxaabiistiina gudaha ay idinku haysan oo hadda u noqonayso sharci darro inaad bannaanka ugala soo baxdeen, qaabkee idinku rabtaan hadda maxaabiistan inaad ugu celisaan oo dadka idinka xidhan loo soo daayo? Marka sideese hadda ku suurtagelaysaan, maadaama aad tirahdeen dowlad baan rabnaa inaanu systemka aanu ka madax bannaanaanaynaa?